Iyadoo dhowaan ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk Soomaaliya Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke uu soo magacaabay xukuumad cusub oo muddo laga dhar sugayey, ayaa waxaa isa soo taraya taageerada loo muujinaya xukuumaddaasi cusub, kuwaasoo ay ka imaanayaan dhinacyada Soomaalida. Kulan maanta lagu qabtay magaalada Gaalkacyo, islamarkaana ay goobjoog ay ka hayeen mas-uuliyiin ka tirsan maamulka Galmudug, laguna taageeraya xukuumadda cusub ee Soomaaliya, ayaa maanta lagu qabtay magaalada Gaalkacyo. Dhinacyadii kulanka ka hadlay ayaa ugu baaqay golaha baarlamaanka inay codka kalsoonida ay siiyaan wasiirada cusub si loogu gudbo marxaladda hadda uu dalka marayo loona gaaro higsiga 2016-ka.
Uu soo magacaabay wasiirada da'da yar iyo madaxweynaha, dhammaan gudoomiyaha baarlamaanka laftirkooda inaan taageerno oo weliba aan ka hambalyeyno wasiirada da'da yar ee nadiifka ah ee dalka iyo dakana cidna aan kasoo gelin, maadaama maantay la yiri lagu kala fariisiiyey baarlamaankiina waa baarlamaan.
Waxaan rajaynaynaa inay noqdaan kuwii dalkooda iyo dadkooda anfaca. Waxaan rajaynaynaa kuwii loo baahnaa inay yihiin. Waxaan jecelnahay inaan la shaqayno, soona dhaweyno. Waxaan leenahay dhallinyarada la magacaabay waa kuwa ugu muhiimsanaa oo dalka iyo dadka.
Qaar ka mid ah mas-uuliyiinta Galmudug ayaa sheegay in ka maamulhaan ay soo dhaweynayaan wasiirada cusub, fariinna u diray golaha baarlamaanka Soomaaliya.
Baarlamaanka Soomaaliya waxay ka hadleen dowladdii hore oo ra-iisul wasaaruhu soo magacaabay, ayagoo dhaliilo u yeelaya wixii oo dhan inta laga bedelay baa daraaddood waxaa loo sameeyey weji cusub oo dalka la rabo inuu ka shaqeeyo. Waxaan leenahay annagoo cod dheer idiin soo marinaynaa, kursiga aad ku fadhidaanna nagu matalaysaan aqoonsada. Ragaad dambe uma baahno ummadda Soomaaliya. Intii hadda dowladdu ay fadhiday oo shaqadeeda ay fadhiday baa dhib ugu filan. Ragaad dambe ha ku celinina, aqoonsada oo ansixiya.
Oo ku hadlaya magaca degmada Gaalkacyo, waxaan caddaynayaa inaan raalli ka nahay golaha xukuumadda ee uu soo dhisay ra-iisul wasaaraha federaalka Soomaaliya. Sidaa awgeed, anoo cod dheer ku hadlaya, waxaan xildhibaanada dowladda federaalka ee ku fadhiya codka shacabka Soomaaliyeed guriga baarlamaanka cod dheer waxaan ku leenahay golaha wasiirada ee uu soo dhisay ra-iisul wasaaruhu, waxaan idinka codsanaynaa inaad ansixisaan.
Waxaan rajaynaynaa xildhibaanadu inay u naxaan ummadda Soomaaliyeed oo dhibaatooyin badan ay haystaan, inay si aan kala har lahayn inay u ansixiyaan baan codsanaynaa.
Wasiira dhalay waxgarad baana soo xuleen, waddadii aabahoodu jeexay ku wadahayaan. Wiilasheenniyo gabdhuhu waa wadniyo jirkii, wiilasheenniyo gabdhuhu waa wadniyo jirkeen. Ninkii iswaaliyo ninkii weer xun oran lahaa, waxgarad ba dhalay waddankana kama xigtaan. Weelkan baan idhi wax weyn baan ka sugahayaa.
Libin Cajiib Xaaji, TV Universal, Gaalka.